Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markan qaadaysa tallaabo culus oo ka dhan ah xubnaha ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka hubka iyo ciidanka u dhexeysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa maanta ka soconaya degmada Gubadley oo ah halka isha sida weyn loogu hayo, iyadoo halkaas ay joogaan saraakiil iyo askar uu hogaaminayo Jenaraal Sani Cabdulle oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Shir ka dhacay madaxtooyada ayaa lagu go'aamiyey in lasoo afjaro, weerarna lagu qaado Sani Cabdulle iyo ciidamadiisa, iyadoo xilka laga qaaday mas-uuliyiin aada ugu dhowaa ee sargaalkaasi, kuwaasoo inta badan xogaha la wadaagi jiray. Waa la cunay guddoomiyihii ee degmada Gubadley Kaalibey oo ahaa saaxiibkii ugu dhowaa iyo gacanta midig ee Sani Cabdulle, kadib shaki dowladda ay ka qaaday suuragalnimada in mucaaradka ay u wareegi karaan Sani iyo ciidamadiisa. Booskaas waxaa la geeyey nin jenaraal ah oo ama korneel ah oo ka tirsan ciidanka xooga, islamarkaana mar kale muujinayso in dowladdu ay degmooyinka daafaha ah geenayso shakhsiyaad ciidamada ka tirsanaa si ay u hogaamiyaan howlgallo karan ah xubnaha ciidamada ah ee ku sugan magaalooyinkaasi. Waxaa loo magacaabay Gubadley guddoomiye Korneel Yuusuf Muuse Guure, iyadoo guddoomiye Kaalibey xilka laga qaaday. Tanna waxay ka dhigan tahay iskoorkeenidda ee saraakiisha ciidamada, iyagoo qeybta siyaasadda lagu soo darayo, qayb kalena la rabo in si gaara loo beegsado. Inkastoo Sani Cabdulle uu ka gaabsanayo la hadalka warbaahinta, haddana ila ka agdhow ayaa Himilo Somali TV u xaqiijiyey in jenaraalku uu si weyn u diyaar garoobay, islamarkaana duleedka deegaanka degmada Gubadley iyo xaafadaha ku teedsanba ay buux dhaafiyeen ciidamo ka kala yimid Shabeellada Dhexe, kuwaas oo si weyn u difaacaya taliyahooda. Sidoo kale waxaa saacadaha soo aadan xilka qaadis lagu samayn doonaa saraakiil qaybta bari hogaamisa iyo taliyaha degmada Gubadley, sida la sheegay, kuwaasoo iyaguna ah saaxiibada ugu dhow ee uu leeyahay taliya Sani Cabdulle. Macalin Aadan ayaa hadda ah taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana lagu xantaa in ay hoos ka wada xiriiraan isagii Sani Cabdulle. Suuragalnimada xilka qaadistiisa ayaana macquula saacadaha soo aadan, sida wararka la helaya ay tilmaamayso. Gubadley, Dayniile iyo sidoo kale degmada Kaxda iyo dhanka Daarusalaam ayaa ah aagag dowladda ay si weyn u xoojinaysa amnigeeda si looga hortago qalaase amni oo dhaca 15-ka Mey, markaas oo uu dhammaan doono muddaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogaha ayaa waxa ay muujinayaan in dowladdu ay kordhisay baraha kontarool ee caasimadda, sidoo kalena jagboontiyo horle lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho, si gaar ah aagga ay u badan yihiin mucaaradka. Ciidamo dharcada ayaa sidoo kale la keenay xaafadaha mucaaradka ay kaag dhow yihiin, kuwaasoo indhaindhayn, kormeer iyo dabagal ku sameynaya dhaqaaqyada mucaaradka ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu waxa ay go'aan cad ku gaareen isdifaacid iyo ka hortegid loolan mucaaradka uga imaan karaa marka muddaxileedka dowladda uu dhammaado. Sidoo kale waxaa fashil kusoo dhammaaday wadahadal dhex mari lahaa mucaaradka iyo dowladda, kadib markii isimada dhaqanka qaarkood ay si cad u sheegeen madaxweyne Xasan in uu ku tagrifalayo awooddii qaranka, dalkan uu rabo inuu xaalad geliyo, balse uu ka biidiiday madaxweyne Xasan in la hoosgeeyo mucaaradka iyadoo laga tanaasulayo dhammaan qorshayaasha doorasho ee u degsan dowladda, kuna adkeystay doorasho qof iyo cod ah. Taasi waxay keentay in odayaasha dhaqanka ay mucaaradka u sheegaan in madaxweynaha go'aankiisu uu cad yahay, meelna uusan u socon ilaa doorasho qof iyo coda la gaaro. Intaasi kadib mucaaradka ayaa hadda wada dhaqaaqiyo kulamo aan kala har lahayn, kuwaasoo si weyn loogu arinsanayo tallaabooyinka la qaadi karo marka muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaado. Dhinaca kalena fayn dheerada ayaa kasoo baxaya wadahadaladii ee dhex maray ee wakiilada caalamiga ah, gaar ahaan afarta saameynta ku dhexleh Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo fogaan araggana ay uga qayb galeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wakiilada caalamiga ayaa sheegay in ay walaac ka qabaan xaaladaha isbedelaya ee siyaasadda dalka, amniga ilaa dhaqaalaha dalka, oo ay sheegeen in hubanti la'aan dhinac kasta lagu socdo. Waxaana ay sacad ugu sheegeen madaxweyne Xasan wadahadal siyaasadeed iyo xasilooni siyaasadeed inuu keeno ka hor inta aan la gaarin 15-ka Mey. Muqdisho waxay u muuqataa in aagag horley difaaci la kala xiranayo, taasoo saameynta iyo saasaanta muuqanaysana ay muujinayso isku dhac ciidan oo toosoo ka dhici kara caasimadda, kuwaasoo ciidamo mucaarada iyo kuwa dowladda federaalka ah fooda ay zari karaan marka uu dhammaado muddaxileedka sharciga ee madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa. La socda wixii warar xoog kusoo kala tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.